Allah wslm wbaaraka wncm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Xadiidkii Caliy bn Abi Aalib ee uu ku xejiyey Xaafid ibnu Xajar xadiidka Cumaan. Xadiidka Cumaan waxaa lagu faahfaahiyey weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Calina waa la mid, laakiin wuxuu ka soo qaatay baynu tilmaanay jumlad keliya. Maxaa loo keenay?
Xadiiska Cusmaan waxaa lagu sheegay madaxa in la masaxay lagu sheegay, laakiin cadadka la masaxay lama sheegin.
Xadiidka Cumaan
Madaxii la masaxayaa lagu sheegay,
madaxa masixitaankiisa la sheegay. Ayib,
tiradii la masaxay lama sheegin.
xadiidka Calina wuxuu caddeeyey cadadka ayuu caddeeyey.
Madaxa tiradii la masaxay.
Ayib, Shaaficiyadu maxay ka qabaan madaxa inta jeere la masaxayo? Inaad dhinac masaxdid xagga cadadka. Naam, ya saddex jeer bay yidhaahdeen madaxa waa in la masaxa. Maxay daliishanayaan?
Waxay daliishanayaan xadiidkan Cuthmaan radiallahu canhu, waxaa la sheegay xubnaha weysada saddex la maydhayo, iyadana waa la sheegay oo lama sheegay.
Ayib,
Idan waxay yidhahdeen sheegistaa la sheegay ayay raacaysaa oo ay raacaysaa. Waxaa kaloo daliishanayaan riwaayo ku jirta Abu Daawud soo aroortay oo iyaduna sanad.
Riwaayo Abi Daawuud oo xadiidka Cumaan leeyahay oo odhanaysa masaxa ra'sahu alaaan, nabigu madaxa saddex jeer buu masaxay. Taana waa daliishadeen, laakiin maxaa xoog badan?
In mar una masaxay.
Ya in mar keliya la masaxo bidaliil xadiidkan Cali iyo axaadiista la midka ah iyo masxitaanku celceli sidaanu aqbalayn, waayo haddii lagu celceliyo maydhid buu isu bedelaya, maydhid buu isu bedelaya haddii lagu celceliyo. Ayib, wuxuu kaloo inoo tilmaamay xadiidka Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas oo isaguna sifada nabiga, weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadeeda lagu caddeeyey, isagana masala laga soo qaatay. Xadiidka Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas ama Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi oo ah saxaabigaas. Maxay tahay masala laga soo qaatay? Wuu faa'iideynaya. Naam,
Xadiiska waxaa laga soo qaatay labada dhagood sidii loo masaxay.
labada dhagood iyo qaabka loo masaxayo ayaa waxa weeye loo keenay. Ayib, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: ida stayqada, hadduu tooso, axadukum midkiin, min manaamihi, hurdadiisa hadduu ka tooso, falyajcal, ha yeelo, falyastanhir, ha sandaarsado, alaaan, saddex, faina shaytaana, maxaa yeelay shaydaanku, yabiitu, waa u hoyanaya, calaa khayshuumihi, sankiisa ama sanqaroorkiisa ayuu u hoyanaya. Khayshuum sankana waa la yidhaahdaa, mutlaq lanfi sanoo dhanna waa la yidhaahdaa, acla alanfina halkaa inu sanqaroorka u naqaanana waxaa la yidhaahdaa waxa weeye khayshuum. Xadiidku waa muttafaqun calayhi, sidaa awgeed waa xadiis saxiixa weeye, inoogama baahna sanadkiisa inaynu ka hadalno. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam min manaamihi, alfaada qaarna waxaa ku timi min nawmihi, min manaamihi oo looga jeedo min nawmihi, labada lafdiba waa jiraan. Nawmna waa la yaqaanaa, waa hurdada weeye. Lafdiga xadiidkana waxaynu ka fahmaynaa maalin iyo habeen labaduba maadaamay seexasho tahay in waxa weeye ay soo gudagelayaan. Faina shaytaana yabiitu calaa khayshuumihi, xukumka la sheegay oo ah haddii la tooso saddex jeer sandaarsi in la sameeyo, waayo istinhaar waataynu ku soo sheegnay xadiidkii Cumaan inay tahay biyihii la qaaday in la soo celiyo, waa soo celintaas. Laakiin labada haddii mid la sheego ka kalena waa la socda, oo istinshaaq haddii la sheego istinhaarku isaguna biyahaas in la soo celiyo way ku sugan tahay. Cagsigana haddii la yidhaahdo biyaa la soo celinayaana waxaa ka horaysa in biyo la qaatay, idan istinshaaquna waa ku sugan yihi. Taana waxaa u daliila lafdiga Bukhaari baa waxa uu yahay: Ida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maaan uma liyanfur. Yani midkiin hadduu weysaysanayo ama uu tooso, sankiisa biyo ha geliya oo istinshaaqi wey, dabeedna ha soo celiyo. Idan meesha waxaa looga jeedaa istinshaaq iyo istinhaar oo wada socda ayaa xadiidka looga jeeda. Xukumkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cileeyey, waayo ina waxa la yidhaahdo haddii xukum laga dambaysiiyo, qaacidada usuuligahi waxay tahay inay tahay tacliil in laga qaadanayo, welibana waxa weeye nooca loo yaqaano daahirka loo yaqaano ee daahirka ku ah tacliilka. Waayo ciladu waxay noqotaa mid nasku sheegay oo uu caddeeyey. Taa uu nasku caddeeyey baa u sii qaybsanta mid daahir ku ah oo muuqanaysa iyo mid nas ku ah oo ku cad cilanimo ku cad. Oo haddii nasku uu yidhaahdo maalan min ajli ana ashayطaana yabiitu cala khayshuumihi, taas waxay noqonaysaa mid ku cad nasnimada ku cad weeye, oo nabigu uu ku cilaynayo shaydaanka u hooyanaya sankiisa in loo sandaarsanayo. Laakiin kanoo kale, noocan oo kale, culimmadu daahir bay ku tilmaamaan. Ciladaa la tilmaamayna xukumka saamayn bay ku yeelan doontaa, saynu tilmaami doona insha Allahu tacaala. Xadiidka masalada laga qaadanaya waxay tahay, maadaama la yidhi falyastanthir oo laamul amri la geliyey ficilka, in waxa weeye waajib ay tahay, waayo amarka waxaa asal u ah haddii wax la is-amro inuu waajib yahay. Alamru yadullu cala alwujuub bay qaacidadu tahay. Idan amar hadduu yimi, in ficilka la sameeya waa waajib wey, waajib bay noqonaysa, waayo isagaa asal u ah. Sidaasna bacdu ahli lcilmi baa ku tegey oo waajibiyey in waxa weeye sandaarsiga waxa weeye la sameeyo. Imaamu Axmed ayaa laga soo naqliyey, Ibnu Xazmin oo daahiriyada ka mida ayaa isaguna waajibiyey. Laakiin jamaahiiru ahli lcilmi, siday culimmadu u badan yihiin, madaahibtuna ay ku dhan yihiin, waxay yidhahdeen waa sunne, waajibna ma aha. Inuu sunno yahayna waxaa u daliila oo waajibka waxa weeye inaga leexinaya adilada tilmaamaysa waxa weeye weysada tilmaamaysa. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaa, may sheegin waxa weeye istinhaarka may sheegin. Taasi waa mid. Ta labaad, waxay yidhahdeen cilada meesha lagu sheegay lafteeda ayaa tilmaamaysa inaanay waajib ahayn shaydaanku inuu sankiisa u hoyanayo, waayo shaydaanku inuu sanka u hoyanayo baabu tahaara ma aha, waa baab kale wey. Waataynu soo tilmaannay xerada geela inaan lagu tukanin, ciladeeduna ma aha najaase ma aha, najaase ma aha, ee waa shaydaanka meesha ku sugan. Meel goob shayaan inaan lagu tukan baa loo diiday. Waxay idhahdeen tanina waa min hada albaab, oo waxaa la isaga maydhaya ma aha likownaha min waajibaati alwudu, waxyaabaha la waajibiye weysada inay ka mid tahay ma aha, ee waxaa la doonayaa in qofka shaydaanka in laga fogeeyo. Ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dami, masaaishaasay gudagelaysa. Sidaa awgeed waajib ma aha bay yidhaahdeen. Xadiidkanna waxaa looga jeeda oo min baabi suniya, sunanima ayaa looga jeeda. Alfaadda xadiidkuna waa kala duwan tahay, oo lafdiga Muslim oo kale ma tilmaamayo, waana lafdiga xaafidku inoo keenay. Wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu tooso, hurdo uu ka tooso. Ama lafdiga Bukhaari ee hadda aynu sheegaynay, isagu waxa uu ku cadyahay xaaladda la weysaysanayo. Ida tawada'a axadukum, midkiin markuu doonayo inuu weysaysto ama uu gudagalo weysada, sankiisa biyaha ku shubo, ha soo celiyo, oo xaaladda weysada ayay ku qaydan tahay. Labadabana waa laga qaadanaya, sida aynu ku soo tilmaannay masaladii aynu shalay soo sheegayn ee ku saabsanayd caday. Qofku hadduu soo toosana waa cadayanaya, hadduu salaad isu taagayana waa cadayanaya. Tanina waa la mid, haddii uu waxa weeye weysaysanayana, lafdiga Bukhaari sida uu tilmaamayo, ida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maan, intaanu weysaysan sandaarsi ha sameeyo. Hadduu toosana, sida lafdiga Muslim uu tilmaamaya caamka ana, sidiisaynu u qaadanaynaa, oo waxayn leenahay haddii la soo toosaba Adoo xitaa dan kale u toosay oo salaatuleyl aan tukanayn oo salaad aan u kicin oo dano kale u kacay, haddaad toosto, hurdo aad ka soo toosto, waxaa lagu odhanayaa sandaarso oo xukumka noocaasa la kaalay. Idan siday u dhowdahayna waxay tahay, walcilmu cinda Allah, in waxa weeye sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan oo sunno uu yahay ee aan waajib ahayn. Bacdu ahlilcilmina ijmac bay ku soo naqliyeen inuu sunno yahay, laakiin ijmaacaasi ma sugnaa, lakiin waa loo badan yahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا استيقظ hadduu tooso أحدكم midkiin min nawmihi hurdadiisa hadduu ka tooso, falaa yakmis yaanu gelin yadahu qacantiisa fi linaa'i weelka yaanu gelin, xataa yaghsilaha ilaa uu maydho alaaan saddex ilaa uu ka maydho. Fainahu maxaa yeelay laa yadri ma oga ayna baatat yaduhu qacantiisu xagga ay bariday ama ay u hoyday ma oga. Muttafaqun calayh, wa hada lafdu Muslim. Xadiidku waa muttafaq, lafdiganina waa lafdigii Muslim weeye. Wuxuu xadiidkani tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inoo jideeyey haddii waxa weeye qofku uu tooso oo hurdo uu ka tooso inaanu weelka uu ku weysaysanayo qacanta la gelin ee looga baahan yahay saddex jeer inuu maydho. Alfaadda qaar waxaa ku yimi amar la amrayo inuu qacmaha saddex jeer maydho, falyagsil yadahu alaaan. Alfaadda qaarna waxaa ku yimi sida lafdigan Muslim oo kale iyo lafdi kaleo Bukhaari ku yimi, falaa yudkhil yadahu fi linaa'i xataa yaghsilaha alaaan. Waxaa ku yimi diidma la diidayo weelka inuu qacmaha geliyo isagoo qacmaha aan maydhin, qacmaha isagoo aan maydhin. Labaduna way isxoojinayeen oo in la maydhona waa lays amray, iyadoo aan la maydhin weelka qacanta in la geliyana waa laysu diiday. Lafdiga falaa yakmis weelka yaanu qacanta gelin wey, biyaha yaanu qacanta gelin, falaa yakmis yadahu fi linaa oo laga wado biyaha inuu qacanta dhex geliyo. Falaa yudkhil yadahu fi linaana waxa weeye way ku macno dhowdahay, laakiin waxay bacdu ahlicilmi tilmaameen falaa yakmis inay ka xeel dheer tahay falaa yudkhil yadahu fi lina, waxoogaa farqiga udhexeeya. Falaa yakmis yaanu quusin wey, falaa yudkhilna yaanu weelka gelin wey. Farqiga udhexeeyaana wuxuu noqonaya weelkii haddii uu weyn yahay waxaa dhici karta weel kale intaad soo qaadato, koob intaad soo qaadato, weelkii weynaa inaad qacanta gelinayso, laakiin biyihii aadan quusinayn. Taas waa mid kuu bannaan wey. Idan adkhalta yadaka fi linaa, soo ma weelkii biyaha waad gelisay, laakiin biyihii maad gelin, waayo weel kale ayaad kaga dhaansanaysa. Amaa yakmis waa in qacanta biyaha la dhexgeliyo wey. Ta la diidayaana waa taas. Yani ta la diidaya ma aha laa yudkhil yadahu fi lina ma ah, ee waa laa yudkhil yadahu fi lma wey, ama laa yakmis yadahu fi lma. Ta noocaas ayaa la diidaya. Masaladuu tilmaamayaa jumhuuru ahli lcilmi waxay qabaan masaladaasi inaanay waajib ahayn ee sunno ay tahay. Idan nahyiga waxaa lagu qaadaya tanziih baa lagu qaadaya. Nahyiga taxriim lagu qaadi maayo, tanziih ayaa lagu qaadaya. Yani waa laga fiican yahay in la sameeyo, waa karaahiyo. Nahyiga saasaa lagu qaadaya. Amarkana waxaa lagu qaadaya sunanimo, sunanima lagu qaadaya. Idan weelkii qacanta in la geliyo ama biyaha qacanta inta la geliyo iyadoo aan la maydhin, waxaynu leenahay tan noocaasi waa makruuh wey. In la maydhaana waa sunne wey, waa sunne. Sidaasaa jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Imaamu Axmed riwaayo laga soo naqliyey ayuu waajibiyey in la maydho ayuu waajibiyey. Welibana wujuubkaas wuxuu ku qayday inay tahay xilliga hurdo habeen laga soo tooso. Habeen waxa weeye hurdada laga soo tooso inuu waxa weeye waajibku ku qaydan yahay, isagoo daliishanaya lafdiga ayna baatat yaduhu, waayo baytuuta waxaa la yidhaahdaa waa habeen seexadka weeye.
Idan qacantiisu habeenkii halkay u hoyatay ma oga. Ciladaasuu ka qaatay fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, hurdadu inaanay ahayn hurdoo dhan inaanay ahayn, oo tii maalintii inaanay waajib ahayna ta habeenkoo keliya inay waajib tahay buu ka qaatay lafdiga baytuutada. Taasina ma xoog badnaa. Waxaana ka dhalanaysa qowlka Imaamu Axmed, ciladii xadiidka lagu sheegay alfaadeeda wax ka mida caamkii in lagu khasiso, caamkii in lagu khasiso, waayo xukumku caam buu ah. Ida stayqada axadukum min nawmihi, hurdadiisa hadduu ka tooso, ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto, labadaba sidaasuu xadiisku tilmaamayay. Laakiin ciladii xukumkaa lagu cileeyey oo ah lama oga qacantiisu halkay u hoyatay, lafdigii loo isticmaalay buu Imaamu Axmed xukumka ku qaydi, oo ah waxa weeye hurdada habeenkiioo keliya in layska maydhayo. Taasina mid xoog badan maaha, waayo lafdiga caamnimadiisa ayaa ka xoog badan tacliilka alfaadiisa in lagu qaydo. Ta labaad, cilada meesha lagu sheegay waa cillo caama. Cilada lafteeda macnaheeda haddii la eego waa cillo caama, oo qofku maalintii hadduu saacado badan seexdo, iyada lafteeda ma oga qacantiisu halkay u hoyatay, yani intaa uu jiifay qacantiisu halkay taallay ma oga, ma najaas bay taabanaysay, ma wax kalaa ku dhacayay, ma oga. Idan haddii xaalku sidaa yahay, labada xaalaba la kala qaadi maayo, waayo qofku ma oga maalintii qacantiisu halkay taalle, ma oga sidaanu habeenkii u ogeyn. Idan ciladu waa isku mid baynu leenahay. Lafdiga baytuutadana haddii la daliishado, waxa muqaabil ku ah lafdiga nawmka oo isagu caam ku ah, labadaba caam ku ah. Marka takhsiiskaasi ma xoog badna. Jamaahiiru ahlilcilmina waxay ka daliishadeen ciladaas inay tahay cillo keensanaysa xukumkaasi inaanu waajibayn, xukumkaasi inaanu waajibayn, waayo xukumkaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu cileeyey sababta keenaysaa inay tahay inaan la ogayn qacantaa ma najaasa gaadhay mise may gaadhin. Qacantu halkay u hoyatay lama oga. Idan ma najaasayo, ma la maydhaya mise la maydhi maayo ayaa meesha ku sugan. Asalkuna waxa uu yahay ahaara ayaa asala. Hadduu asalku sidaa yahay, xukumkana lagu cileeyey oo lagu qayday wax tilmaamaya min baabi alixtiyaad in qacmaha loo dadaalayo oo biyaha lagu weysaysanaya in la ilaaliyo, najaasada laga ilaaliyo, waayo waxaa dhici karta qacmuhu inay najaasoobaan baa dhici karta. Idan biyahaas qofkuu isticmaalayo inaanu iska najaasayn, ilaalin la ilaalinayo oo min baab alixtiyaad ah ayaa qacmaha loo maydhaya. Ixtiyaad in la sameeyaana waajib ma ah, waa shay sunno ah, waa shay sunno ah. Taasaa waxaa laga qaatay xukumku inaanu waajib ahayn, waana sida xooga badan weeye. Qowlkaasaana waxa weeye xoog badan. Axwad ahaanna qofka diintiisa waxaa u ilaalin badan inuu ku dadaalo qacmaha inuu maydho, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amray, nahyina uu ku yimi, kaasaa axwad ah. Ciladu waa maxay? Cilada nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Laakiin cilada lafteedu ma tahay cillo aynu fahmi karno mise waxa weeye waa midaan la fahmayn? Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen cillo la fahmaya ma aha, oo waa tacabudi, waa laynagu cibaadaystay qacmaha inaynu maydhno intaynaan weysaysan haddii la tooso. Saasaa culimada qaar yidhaahdeen. Culimo kalena waxay yidhahdeen waa wax la fahmayo, cibaadana waa yahay, sababta loo jideeyeyna waa la fahmaya. Sababtaasna culimada caddeeya waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici, oo waxa ihi ahlulxijaaz caadadooda waxaa ka mid ahaa istijmaarka inay isticmaalaan, waayo xilligaa biyo badan may haysan, dhagaxaan bay waxa weeye kaadida iyo saxarada iskaga biinayeen. Dabeedna waxaa dhacaysay, kulaylana waa ahayd, inay dhididaan oo meeshii waxa weeye dhagaxa ay ku masaxeen inay dhididdo, dabeedna qoyaan ay yeelato. Qofkuna marka uu seexdo inuu waxa weeye qacantiisa xagga dambe uu la galo ama qubulkiisa, dabadeedna dhididkii oo noqonaya aahaaru najaasa noqonaya, waayo dhagaxa sidaynu ogsoonnahay najaasada ma wada zuulinayo, ma wada zuulinayo.
Ee waa mid la iska cafiyey wey. Waxa baaqiga noqonaya waa mid la cafiyey. Sida awgeed qofka hadduu dhidido, waa laga yaaba waxyaabihii hadhay inay soo baxaan, qofka jidhkiisana ay gaadhaan ama maryihiisa ay gaadhaan. Ciladaas ayuu Imaamu Shaafici ku cileeyey oo uu leeyahay xilligaas xaaladdu sidaasay ahayd. Idan haddii sidaa lagu cileeyo, ciladu waxay noqonaysaa wax maxsuusoo la dareemayo, waxa laysaga maydhayaana ay tahay ixtiyaad loo ixtiyaadayo waxa weeye jidhka ama xubnaha weysada iyo biyaha lagu weysaysanayaba, labadaba iyadoo la ilaalinayo. Culimo kalena waxay yidhaahdeen ciladu mid la fahmaya ma aha oo waa tacabudi, waa laynagu cibaadaystay, waana waxa weeye sideeda in loo qaato, macnaha looga jeedana la fahmi maayo. Bacdu ahlilcilmina way dhexdhexaadsadeen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo waxa ui waxay la mid tahay sida xadiidkii hadda aynu soo qaadanaynay ee ahaa faina shaytaana yabiitu cala khayshuumihi. Haddii la yidhi shaydaankaa sanka u hoyanaya ee sandaarsi ha la sameeyo, shaydaanku sankeenna ma nijaasaynayo, waxa la maydhayaana nijaasayn ma aha shaydaanku uu nijaasaynayo, ee waa wax ku saabsan xagga macnaha ku saabsan oo la doonayo shaydaanka iyo waswaaskiisa in la fogeeyo. Shaykhulislaam wuxuu leeyahy waxaa dhici karta qacantana sidaasoo kale inuu ugu ciyaaro oo la doonayo in shaydaanka laga fogeeyo, laga maydho, inay min hada albaab tahay baa laga yaaba. Khulaasat lqowl, waxaan leenahay xukumkaasi waa xukum laynoo jideeyey oo waxa weeye sidiisa loo qaadanayo. Daahirkuna waxa uu yahay in laynagu cibaadaystay, macnihiisana la fahmayo, ama ha la yidhaahdo waa ixtiyaad liahaara oo la ilaalinayo, najaasaadka laga fogaanayo, ama ha la yidhaahdo waa shaydaanka oo layska fogaynayo, layska maydhayo. Labada kii la yidhaahdaba waana tacabudi, waana macquul lmacna, waa mid macnihiisa la fahmayo inta inooga muuqanaysa. Wallahu aclam. Haddii qofku uu khilaafaba oo weelkii uu ku weysaysanayay isagoo soo toosay uu qacmaha iskala galo, biyaha uu qacmaha la galay xukunkoodu muxuu noqonaya? Ma nijaasa mise waxa weeye ma aha? Saddex qowl baa ku sugan. Qowlka koowaad, biyahaasi waa inay daahir yihiin, waayo wax najaasahay kuma dhicin, sidaa awgeed najaase la og yahay kuma dhicin. Biyuhu waxay baaqi ku yihiin tahaaradoodii bay baaqi ku yihiin, waana siday culimmadu u badan yihiin. Qowl labaad waxa uu leeyahy biyahaasi waa nijaasoobeen oo way nijaasoobayeen. Sababta loo waajibiyey ama laynoo amray in la maydhaana waa inaan biyaha la nijaasayn. Qowl saddexaadna waxa uu leeyahy Imaamu Axmed laga soo naqliyey, biyahaasi wuxuu noqonayaa biyo mustacmala, yani waa biyo daahira, waa la isticmaalaya, waxna waa lagu maydhayaa, laakiin lagu cibaadaysan maayo, laguna weysaysan maayo, janaabana waxa weeye lagaga maydhan maayo biyaha lagu degdegay qacmaha lala galay. Laakiin qowlka saxiixa waxa uu yahay xooga badan in biyahaasi xukumkoodii ay baaqi ku yihiin oo waxa weeye daahirun mutahir inuu yahay ayaa xoog badan. Wacan Laqiid bni Sabirata radia allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu allahi sal allahu alayh wasalam asbiq ilwudu, weysada oofi oo waxa weeye xubnaha wada gaadhsii, wakhallil faraha dhexgel, wakhallil faraha takhliil samee oo isgeli, bayna alasaabic faraha dhexdooda isgeli, wabaaliq ku xeeldheerow fi listinshaaqi sandaarsiga, ila an takuuna saa'iman inaad tahay mid sooman mooyaane. Akhrajahu alarbaca wasaxaxahu Ibnu Khuzayma. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday fii riwaaya madax bannaan oo mustaqila, ida tawada'ta haddii aad weysaysato famadmid luqluqo. Xadiidka waxaa inoo soo warinaya Laqiid ibni Sabira. Saadka in la fatxiyo bacdana la hoos dhigo waa sida caanka a wey. Waxaa kaloo bannaan in waxa weeye saadka la fatxiyo ama la hoos dhigo, ba'dana la sukuuniyo, ba'dana la sukuuniyo, oo saddex dabdi baa ka soo baxaya: Laqiid ibni Sabra iyo Laqiid ibni Sibra iyo Laqiid ibni Sabira. Sidaasaana loo badan yihi, saadka in la fatxiyo, ba'dana la hoos dhigo. Waa saxaabi jaliila, Axaadiisna waa leeyahay, wuxuuna hogaaminayay wafdigii Banilmuntafiq, nimankii loo yaqaanay wafdigooda ayuu hogaaminay oo ka mid ahaa. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo weysada ku saabsan buu weydiiyey. Jawaabtii nabigu ugu jawaabay ayuu xaafidku halkan inoogu sheegay. Xadiikuna waa xadii saxiixa oo Imaamu Tirmidi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xasanun saxiix. Xaafid Ibnu Xajarna Talkhiisulxabiirka waa ku saxiixiyey oo waxa ui waa xadiis saxiixa. Ibn Lqaطaan ayaa fi bayaan alwahmi waliihaam alwaaqicayni fi kitaab Alaxkaam licabdilxaq Alishbiili isaguna waxa weeye ku saxiixiyey. Khulaasat lqowl, waxaan leenahay xadiidku waa xadiis saxiixa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiis ka sugan. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay masaa'il kala duwan buu tilmaamayaa. Masalada koowaad waa isbaaqu lwudu oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amray. Tana xadiiska masalada ku cad waa inoo soo socda insha Allahu tacaala. Xadiidka itaalat lgurati ee tilmaamaya ee inoo iman doona ayaynu masalada kaga hadli doona insha Allahu tacaala. Masalada labaad ee uu tilmaamay waa baaliq fi listinshaaq, in lagu xeel dheeraado sandaarsiga. Nabiguna taa waa guubaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Amarkaasina waa sunna weeye, waa sunne ee waajib ma aha. Taynu ka hadlaynaana waa mubaalaqada, mubaalaqa in lagu sameeyo. Ama masalada ku saabsan istinshaaqa laftiisa xukumkiisa waxaa inoo tilmaamaysa riwaayada dambe ayaa waxa weeye inoo tilmaamaysa. Wuxuu kaloo xadiisku inoo tilmaamaya altakhliilu bayna alasaabic, haddii qacmaha la maydhayo, xaaladda wejiga ku xigtee la doonaya qacmaha in la maydho ee waajibka ah. Waayo qacmaha marna waxaa la maydhaya labada calaacaloodoo waa sunne, waa tii hadda aynu soo tilmaamayn. Marna qacantiibaa la maydhaya waajibka ahayd oo ilaa suxulka ayaa la maydhaya. Xaaladda noocaasa waxaa laynoo jideeye takhliil in la sameeyo. Takhliilna waa faraha in la iskeliyo, faraha in la iskeliyo qaabka la isu gelinayaba in faraha la iskeliyo ayuu xadiisku inoo tilmaamaya. Lafdigu waa amar oo nabigu waxa uu leeyahay khallil, laakiin jamaahiiru ahli lcilmi waxay qabaan inay sunno tahay. Nawawi iyo culimo kalena ijmaac bay ku soo naqliyeen inaanay waajib ahayn ee ay sunno tahay, ijmaac baa lagu soo naqliyey. Takhliilka la samaynaya lafteeda waa inaan la laazimin siday culimmadu tilmaameen, yacni mar kastoo la weysaysanayo inaan takhliil la samayn, takhliil inaan la samayn. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo badan, sida xadiidkii Cumaan ee Bukhaariyo Muslim ku yimi, iyo xadiidkii Cabdulaahi bnu Zayd ee isaguna muttafaqun calayhiga ahaa, iyo xadiiu Cabdilaahi bni Cabaas, iyo xadiiu Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas ee sunanta ku yimi, iyo axaadiista badan ee sheegaysa ama faahfaahinaysa weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam bilow ilaa dhammaad, axaadiista badan kuma badna oo laguma hayo nabigoo sameeyey calayhi salaatu wasalaam takhliil. Tana waxaa laga qaadanaya nabigu inaanu laazimayn oo aanu badin takhliil inuu sameeyo, inaanu badinayn, taasaa laga qaatay. Walidalika Ibn Lqayim raximah llahu tacaala Zaadulmacaadka waxa uu yidhaahdaa: walam yakun min hadyihi sal allahu alayh wasalam annahu yuwaadibu cala takhliili alasaabic. Nabiga hadyigiisa iyo sunnadiisa kama mid ahayn inuu daa'imayey oo uu laazimayey takhliil inuu sameeyo. Sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam tarkan wa ficlan labadaba in lagaga dayda wey. Yacni wuxuu laazimay ee mar walba uu samaynayeyna waa in la sameeyaayoo la laazima oo lagu dadaala inta la awoodayo. Wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalna uu ka tegay xaalna uu la imanayay, sida ugu waafiqida badan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan la daayimin. Qaacidadaasina waa qaacida muhima. Sunnadu haddii ay tahay midaanu nabigu laazimin in axyaanan laga tago, waana ta keentay Imaamu Maalik iyo culimo kale soomka lixda Shawaal in la laazimo inay waxaweeye karaahiyaysteen oo dhibsadeen. Waayo waxaa loo baahan yahay in la kala sooco wixii waajibka ahaa iyo wixii sunnaha, in la kala soocaa way fiicanta. Waxaa kaloo fiican in la kala sooco wuxuu nebigu daayimay ee xaal walba uu samaynayey iyo wixii uu xaaladaha qaar uu sameeyey, in la kala soocana iyaduna waa mid muhima.
Haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaladaha qaar uu ka tegayey si uu saxaabadiisa ugu caddeeyo inaanay waajib ahayn, dadka dalabatulcilmiga iyo dadka cilmigalana waxaa iyagana muhiim u ah si dadku aanay u moodin shaygaasi inuu waajib yahay, iyaguna xaaladaha qaar inay ka tagaan. Waayo haddii la laazimo waxaa laga yaabaa in loo fahmo inay waajibtahay. Masaaisha xadiisku inoo tilmaamaya waxaa ka mida lafdiga Abi Daawuud, waxaa ku sugan ida tawada'ta famadmid, haddaad weysaysato luqluqo. Madmidna waa ficlu amrin min almadmada, waa ficil amar wey. Ficilka amarna asal waxa u ah waajibnimo, oo haddii la weysaysanayo inay waajib tahay in la luqluqdo ayaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Axaadiis kalena waxaa laga faa'iidaysanaya istinshaaqu inuu waajib yahay. Masaladaasna jamaahiiru ahli lcilmi waxay qabaan siday culimmadu u badan yihiin haddii la weysaysanayo inaanay waajib ahayn sandaarsi in la sameeyo ama luqluqasho in la sameeyo, sidaasaa loo badan yahay. Waxaana la daliishanayaa aayadda weysada waajibisay, ida qumtum ila asalaa faghsiluu wujuuhakum. Lama sheegin waxa weeye sandaarsi iyo luqluqasho lama sheegin, taa waa la daliishaday. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee badanna waxa weeye ficil baa lagu sheegay ee laguma sheegin qowl, laguma sheegin waajibinaya in la sameeyo luqluqasho ama sandaarsi in la sameeyo. Jamaahiiru ahlilcilmi sidaasay daliishadeen oo waxay yidhahdeen waa sunne. Culimo kale iyagu waxay yidhahdeen waa waajib. Adiladoodana waxaa ka mida xadiidkanaynu hadda hayno, ida tawada'ta famadmid, iyo axaadiista la midka ah sida xadiidkii hadda aynu sheegayna, ida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maaan uma liyanthur, midkiin hadduu weysaysanayo sanka biyo ha geliya hana soo daadiyo, oo tilmaamaya in la sameeyo sandaarsi in la sameeyo. Waxay kaloo yidhaahdeen axaadiista inoo caddaysay nabiga weysadiis, oo xadiidkii Cumaan aynu soo qaadanay, xadiidkii Cabdulaahi bnu Zayd uu ka mid yahay, xadiidkii Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas uu ka mid yahay. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu eegno ee inoo faahfaahisay weysadiis, dhammaantood waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu luqluqanayay, famadmada wastanshaqa wastanthar baa ku sugan. Haddii la yidhaahdo waa ficil, ficilkuna waajibnimo ma keeno, waxay jawaabtiisu noqonaysaa waa ficil caddaynayay weysadii la waajibiyey ee Ilaahay uu waajibiyey ayaa ficilkani caddaynaya. Nebigu hadduu laazimayna oo uu daayimayna, iyaduna waxay xoojinaysaa inuu waajib yahay. Idan qowlka wujuubka tilmaamaya waa qowl aad u xoog badan weeye. Imaamu Axmed ayaa laga soo naqliyey, Cabdulaahi bn Mubaarak ayaa laga soo naqliyey, Isxaaq ibnu Rahuya ayaa isaguna sidaa ku tegey, waana qowl waxa weeye quwadiisa leh, walow loo badan yahay inaanay waajib ahayn. Waxyaabaha la daliishaday waxaa ka mida jamaahiiru ahlilcilmi ay daliishadeen, aayaddu waxay waajibisay wejiga in la maydho, laakiin sanka iyo afku waa gudaha wejiga weeye. Waxa waajibkaahi ama weji lagu sheegayaana waa maa taxsulu bihi almuwaajaha, waa waxa dadka lagu muwaajahaynaya lagala hortegayo. Yacni weji waxaa la yidhahdaa waxay ishu qabanayso ee ishu ay ku dhacayso ayaa weji la yidhahda, waa intaa inoo muuqanaysa. Laakiin afka gudihiisa in la maydho weji ma ah, sanka gudihiisa in la maydho waxay yidhahdeen weji ma ah. Tana waa daliishadeen oo wejiga ma soo gudagelayso. Culimmada leh in la maydhaa waa waajib, iyaga laftoodu taasay ku cagsiyeen oo waxay yidhaahdeen afka gudihiisa iyo sanka gudihiisu waxay ka mid yihiin wejiga ayuu ka mid yahay. Waxay daliishadeen xadiidkii sajada wajhii liladii khalaqa wa shaqa samcahu wa basara, ta noocaas ayay daliishadeen in waxa weeye samcigii iyo basarkii in lagu tilmaamay waxa weeye wejiga inuu ka mid yahay, wejiga inuu ka mid yahay in lagu tilmaamay. Araggiina waxay yidhaahdeen waa mid isaguna waxa weeye gudaha abay yidhahdeen. Ta noocaasa ayay daliishadeen, laakiin dilaaladiisu ma cadda, waxa weeye masalada waxa weeye kuma cadda. Waxaana ku filan jawaab ugu filan Masalada ama xukumka waxaa laga qaataa meesha loo filayo ee meelaan loo filanay. Waa qaacida usuuliya: akhdu laxkaami min madaniha wla min akhdiha la min madaniha. Xukumka meesha loo filayo ayaa waxa weeye laga qaataa, laakiin lagama qaato meelaan loo filanayn. Idan taasi waxay keensanaysaa in waxa weeye aanay daliil u noqonayn luqluqashada iyo sandaarsigu inay wejiga ka mid yihiin. Culimada waajibinayaana masaladay ku xoojinayaane ma ku adkaysan maayaan inay wejiga ka mid tahay, oo sida wejiga loo maydhayo waxa weeye kama wadaan. Khulaasatulqowl, masaladaas waxaan leenahay axwadku waxa uu yahay in waxa weeye lagu dadaalo aan laga tegin, inaan laga tegin ayaa axwadku yahay. Laakiin waxa weeye haddii laga tago ama qofku uu ilaawo, insha Allahu tacala weysadiisu waa saxiix, oo waxa haalibu danigu yahay ama xooga badani waxa uu yahay inaanay waajib ahayn ee ay tahay sunnatun muakada inay tahay. وعن Cuthmaan radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam kana yukhalilu lixyatahu fi lwudu. Nabigu calayhi salaau wasalaam kaana waa ahaa yukhalilu mid faraha geliya lixyatahu garhkiisa fi lwuduu'i marka uu weysaysanayo. Akhrajahu Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiidkan Tirmidi baa soo saaraya, Ibnu Khuzayma waana saxiixiyey. Sanadkiisa waxaa ku sugan Caamir bnu Shaqiiq ninka loo yaqaano oo culimmadu ay ka hadleen. Abi Waa'il buu ka warinayaa oo ah Shaqiiq bnu Salama can Cuthmaana radia allahu tacaala canhu. Wuxuuna asal u yahay xadiidkan haddii la weysaysanayo garhka takhliil in lagu sameeyo, faraha la geliyo. Garhkana culimmadu laba qaybood bay u qaybiyeen. Garhku inuu yahay garh khafiifa oo markuu qofka u soo baxayo ama garhku aanu badnayn, jidhkuna uu ka muuqanayo garhka gudihiisa, oo waxa weye jidhku uu ka muuqanayo. Xaaladda noocaasa waa laysku waafaqsan yahay in la maydhaa inay waajib tahay. Waxaa la maydhayaana waa jidhkaa muuqanaya, oo biyaha in la gaadhsiiyaa inay waajib tahay waa ijmac wey, ijmac baa ku sugan. Waayo maadaama jidhkii uu muuqanayo garhkuna aanu daboolin, waxay noqonaysaa in la maydho. Wuxuuna la mid yahay sidii inaanay tima ku oolin buu la mid yahay. Xaaladdaa layskuma hayo. Xaaladda labaad waa haddii garhku uu cufan yahay, jidhkiina aanu muuqanayn. Waayo sidaynu ogsoonnahay garhka oo halka timuhu ay ka soo baxayaan ah waa xubnaha weysada ayuu ka mid yahay, wejiga ayuu ka mid yahay. Idan timo cufan oo badani haddii ay fuulaan, jidhkii muuqan maayo. Xaaladdaasa waxaa la inoo jideeyey oo waxa weeye la inoo jideeyo sunno ah in qacmaha la geliyo, la takhliiliyo, si loo gaadhsiiyo biyaha iyo nadaafadda loo gaadhsiiyo jidhka, waxa weeye loo gaadhsiiyo, ama halka timuhu ay ka soo baxeen loo gaadhsiiyo, biyaha loo gaadhsiiyo. Masaladaasuu xadiidkani asal u yahay. Xadiidkana khilaaf baa ku sugan. Nabiga ma ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam mise kama sugnaa? Khilaafkuna wuxuu ku dhisan yahay Caamir bnu Shaqiiq ninka la yidhaahdo, oo bacdu ahlilcilmi ay daciifiyeen, sida Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim ay ku tilmaameen inuu yahay daciif. Culimo kalena ay soo dhoweeyeen, sida Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo Imaamu Axmed iyo culimo kale ay soo dhoweeyeen xadiidkiisoo xasan ay ku tilmaameen, laa ba'sa bihi ama waxa weeye saduuq iyo wixii la mida waxa weeye lagu tilmaamay. Masaladaasuu ninkaasuu ku dhisan yihi. Haddii ninkaa xadiidkiisa xasan laga dhigo, xadiidku xasan buu noqonaya. Culimo badanina xasan bay ku tilmaameen. Ta labaad, xadiidku wuxuu leeyahay shawaahid badan oo uu ka mid yahay xadiidkii Anas bnu Malik ee Sunan Abi Daawuud ku yimi, ee uu leeyahay saxaabigaas nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ida tawada'a akhada maaan faadkhala yadahu taxta xanakihi fakhallala biha lixyatah. Nabigu markuu weysaysanayo biyuu qaadanayay, kadibna xanagiisa hoostiisa, yani dhuuntiisa ayuu hoosta ka soo gelinayay, kadibna garhkiisu ku takhliilinayay, oo nabigu xagga hoose uu waxa weeye faraha ka soo gelinayay isagoo takhliil samaynaya. Xadiidkaasoo bacdu ahlilcilmi ay taxsiiniyeen. Ibnulmulaqinna waxa uu tilmaamay shawaahid gaadhaysa dhowr iyo toban shaahid.
In masaladan loo hayo, majmuuceeduna uu noqonayo xadiid la xujaysanayo oo masaladan laga qaadanayo ah takhliil in la sameeyo haddii la weysaysanayo oo garhka waxa weeye faraha la gelinayo, sidaasaana xoog badan. Imaam Albukhaari xadiidkan waa la weydiiyey, waxa uu ku tilmaamay xadiidku inuu xasan yahay. Waxa uu i asaxu shayin cindii fi hada albaab xadiiu Cumaan. Xadiidka ugu xooga badan ee mas'alada takhliilka ku yimi garhka faraha in la geliyo waa xadiidka Cumaan buu waxa weeye Imaam Albukhaari uu yidhi. Waxaa la yidhi sanadkiisa waxaa ku sugan Caamir bnu Shaqiiq oo bimacnaa laga hadlay, waxa uu ka dabageeya huwa xasan, waa xadii xasana, waa xadii xasana ayuu ka dabageeyey. Bacdu lmutaqadimiin oo Imaamu Axmed uu ka mid yahay, sida Abi Daawuud su'aalaadka Imaamu Axmed uu weydiiyey uu ku soo naqlinayo, Imaamu Axmed waxa uu ihi lam yahbut fi lbaabi shay, baabka ku saabsan takhliil garhka in lagu sameeya xadiiba kuma ansixinoo kuma sugnaan. Hadallada noocaasa waxaa lagaga jawaabaya waxay uga jeedaan wixii ka soo hadhay xadiidka Cumaan, waayo Imaamu Axmed laftiis sida Abu Daawuud su'aalaadka uu ku soo naqlinayo qowl labaad, Imaamu Axmed ayaa la weydiiyey, isla xadiidkan baa la weydiiyey. Dabeedna Imaamu Axmed waxa uu yidhi waxaa ugu xoog badan oo ugu xasansan axsanu shayin fi lbaab xadiiu Shaqiiq can Cumaan, yani xadiidka ugu awooda badani waa xadiidka Shaqiiq ibni Salama Abu Waa'il uu ka warinayo Cumaan ibnu Cafaan. Marka waxaan leenahay xadiidku waa sugan yahay, waxaana laga qaadanaya takhliil in la sameeyaa, garhka in lagu sameeyaa inay sunno tahay. Lafdiga xadiidka haddaynu dib ugu noqonno, kaana yukhalilu, kaana yukhalilu, maxaa laga qaadanaya? Qaacida in badan aynu ku soo celcelinay, kaana haddii la isticmaalo oo welibana ficil mudaaricu ka daba yimaado, waxaa laga qaadanaya nebigu inuu sidaa u badnaa. Wa kaana ta'tii lidawaami haaliba walaysa da bilaazimin musaaxiba. Laakiin haddaynu eegno axaadiista ka hadlaysa weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee inoo faahfaahisay weysada nebiga, axaadiista noocaasi kuma sugna takhliil inuu sameeyey. Xadiidkii Cumaan baa laynoo sheegay, takhliil miyaa ku haysay? Laguma hayo, laguma sheegin. Axaadiista kalena waa la mid. Axaadiistaasina waxay madino u tahay oo loo filaya saxaabigu weysada uu gudbinayo ee saxaabada uu u gudbinayo ee uu u caddaynayo, welibana ficil ugu caddaynayo, sida saxaabada dhammaantood ay samaynayeen oo afcaal bay ku soo gudbinayeen weysada nebiga. Waxay ku dadaalayeen sidii nebigu uu u badnaa calayhi salaatu wasalaam inay sameeyaan. Waxaana laga qaadanayaa axaadiista noocaasa garhka takhliil in lagu sameeya inaanu badnayn, waayo nebigu hadduu badinayey saxaabadaasaa soo naqlin lahaayoo weysada gudagelin lahaa oo markay weysaysanayaan takhliil samayn lahaa. Iyagana jamiicu riwaayaati axaadiiihim cala ikhtilaafi tanawuciha laguma hayo iyagoo caddeeyey takhliilka, iyagoo caddeeyey. Taa waxay culimmadu ka qaateen muxaqiqiintu takhliilkana inaan la laazimayn, yacni axyaanan in waxa weeye la isticmaalayo oo garhku hadduu cufan yahay waxaa waajiba dusha in laga maydho timaha garhka ku yaalla, lafta garhka ku yaalla dusha in laga maydhaa waajiba, laakiin faraha in gudaha loo geliyaa waajib ma aha. Sunanimadeeduna ma aha mid la daayimaya, ma aha sida nabiga laga fahmaya calayhi salaatu wasalaam oo la laazimi maayo. Taana Ibn Lqayim raximah llahu tacaala ayaa Zaadulmacaadka ku caddeeyey, waxaanu daliishaday masalada aynu daliishanay ee ku saabsan saxaabadii nebiga ee sifadiisa ama sifada weysada caddeeyey inaan aad loo soo naqlin, bal waxaaba bacd alculamaa ay taagan yihiin xadiiba kuma ansixin oo nabigaba kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista loo daliishanayaana waa axaadiid laysku kabkabay wey, mid keliya sidiisa u saxiixa lama hayo, isugeyntooda laga qaatay inay sugan tahay. Taasina waxay tilmaamaysaa haddii ay tahay wuxuu nabigu laazimay axaadiid saxiixa oo waadixa ayaa soo naqlin lahayd. Masaladaasina waa muhiim weeye. Inay sunno tahayna ijmac baa lagu soo naqliyey. Aljasaas Ijmac buu ku soo naqliyey kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan. Ibnu Khuwaysmandaad ayaa ijmac ku soo naqliyey, sida Ibnu Cabdilbar uu Tamhiidka ku soo naqlinayo. Alqurtubi, Abu Cabdilaahi Alqurtubi ayaa isaguna tafsiirkiisa ku soo naqliyey takhliilku inuu sunno yahay oo aanu waajib ahayn. Idan waxaan leenahay masaladaas ijmac baa ku sugan in waxa weeye ay sunno tahay aana waajib ahayn. Wacan Cabdillahi bni Zaydin radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam utiya, waa loo keenay, biuluay muddin, mud saddex dalool labadiisa dalool ayaa loo keenay. Fajacala wuxuu gudagalay yadluku inuu masaxayo diraacayhi labadiisa dhudhun. Akhrajahu Axmed, Imaam Axmed baa soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiidkan Cabdulaahi bnu Zayd Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, culimo badan oo kalena waa saxiixiyeen, laakiin hal ishkaal baa ku sugan. Waxaa laysku haya saxaabigu ma Cabdulaahi bnu Zayd ba mise waa Ummu Cumaara? Gabadhaasaa soo warinaysa. Waxaana laysugu khilaafsan yahay Shucba, waayo Shucba xadiidka wuxuu ka soo warinaya can Xabiib ibni Zayd oo iqa ah. Xabiibna wuxuu ka sii qaatay Cabaad ibni Tamiim oo isaguna min rijaali saxiixayn ka mida, xadiidkiisa laysku waafaqsan yahay. Cabaad ibnu Tamiim, Cabaad ibnu Tamiim ayaa laysku hayaa xadiidka, ma waxa uu ka warinayaa eedadii oo Ummu Cumaara la yidhaahdo, mise wuxuu ka warinayaa adeerkii oo Cabdulaahi ibnu Zayd la yidhaahdo, ayaa khilaafku ku sugan yahay. Khilaafkana waxaa isku khilaafay oo Shucbo ka qaatay Abu Daawuud Aطayaalisi iyo Abi Khaalid Alaxmar iyo Mucaad ibnu Mucaad Addastawaa'i. Nimankaasoo dhan oo jamaaco ah, afar shan gaadhaya, oo welibana lagu kalsoon yahay oo iqaada, waxay ka dhigeen xadiidka can Shucba oo shiikhooda ah, can Xabiib ibni Zayd, can Cabaad ibni Tamiim, can Cabdilaahi bni Zayd. Waa sida aynu hayno wey, waa koox lagu kalsoon yahay. Waxaa khilaafay nin keliya oo la yidhaahdo Muxamed bnu Jacfar oo lagu naanayso Gundar. Isagoo xadiidka Shucbuu ka warinaya can Xabiib, can Cabaad, can Ummi Camaara, can Ummi Cumaara, can Ummi Cumaara. Haddaad labadaa isu eegtaan, afar iqaada iyo nin dhinaca, qaacidadu maxay ahayd? In waxa weeye shaadku uu yahay riwaayada Muxamed bnu Jacfar inay shaad noqonayso, waayo waa laga batay. Masaladanna culimmadu laba ayay isugu khilaafeen. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen labaduba waa sugan yihin, labaduba waa sugan yihiin, oo Cabaad ibnu Tamiim adeerkii iyo eedadii labadaba xadiidka waa ka qaatay, labadaba waa ka qaatay. Waxaana laga yaabaa labadoodu inay kala qaateen oo Cabaad ibnu Tamiimna uu waxa weeye labadaba ka qaatay, ama labaduba nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka qaateen. Waxaan leenahay bacdu ahli lcilmi labadaba waa saxiixiyeen, labada wajba waa saxiix, labada wajba waa saxiix. Saxaabigu ha noqdo Umu Cumaara ama Cabdulaahi bnu Zayd. Culimo kalena waxay xoojiyeen Muxamed bnu Jacfar ayay xoojiyeen, keligii ha noqdo. Laakiin qaacidadu waxay tahay sida Yaxya bnu Saciid Alqataan iyo culimo kale ay tilmaameen, muxaqiqiin badan oo ahlulcilalka ka mida ay tilmaameen, ida ikhtalafa asxaabu Shucbata fakitaabu Gundar huwa alxakam baa qaacida laga dhigay. Shucba ardaydiisu hadday xadiid isku qabtaan, shiikheennii Shucba saasuu ka dhigay ama sidaasuu ka dhigay, waxa kala saaraya waa kitaabka Gundar weeye. Waayo ninka Gundar la yidhaahdaa kitaab buu lahaa, kitaab buu cuskanayey. Kitaabka waxa lagu qoray ama buugga lagu diiwaangeliyeyna waa ka xoog badan yahay waxa la xifdiyey. Idan kitaabka Gundar wuxuu ahaa cumduu ahaa, maadaamuu isagu khilaafay, isaguna uu kitaabkiisa u noqonayey. Talaamiidda Shucba hadday iskhilaafaanna kitaabka Gundar uu u ahaa xakam meesha loo noqonayo. Bacdu lmuxaqiqiin waxay yidhaahdeen qowlkiisa xoog badan, xadiidka saxiixa ahina waa ka noocaasa weeye. Sidaa waxaa yidhi Abu Zurca ayaa sidaa ku tegey inta xadiidka la weydiiyey. Ibnu Mahdi Waxa uu yidhi waxaanu ka faa'iidaysanaynay kutubta Gundar ee uu ka soo naqlinaya Shucba ayaanu ka faa'iidaysanaynay oo aanu u noqonaynay. Wakiic bnu Ljarax wuxuu u bixiyey ninka la yidhaahdo Maxamed bnu Jacfar Gundar alkitaab asaxiix buu u bixiyey, yani ninkii kitaabkiisu uu saxiix ahaa. Lakiin waxaan leenahay sida mutabaadirkaahi waxay tahay labaduba inay saxiix yihiinba waxa weeye xoog badan, oo labaduba ay sugan yihiin, labaduba inay sugan yihiin baa xoog badan. Haddii lagaba soo qaado Gundar qowlkiisu inuu xoog badan yahay oo tilmaamayey saxaabigu inuu yahay Ummu Cumaara, inuu saxaabigu yahay, xadiidka Cabdulaahi ibnu Zayd laftiisu saxiix buu noqonaya. Waayo waxaynu ogsoonnahay saxaabiga magacaabidiisa in la isku khilaafaa inaanu saamayn ku yeelanayn xadiidka sixadiisa hadduu sida kale saxiix u yahay, wax saamayna ma keenayo, waayo saxaabada dhammaantood waa dad lagu kalsoon yahay wey. Masalada inoo muhima, laakiin xagga xadiidnimo un ayaynu u taxqiiqinaynaa saxaabigu waa kee. Sida xooga badanna waa in labaduba xadiidka ay soo wariyeen ayaa waxa weye xoog badan. Masaladuu xadiisku inoo tilmaamaya waxay tahay haddii la weysaysanayo in waxa weeye marka biyaha lagu shubo, qacmaha lagu shubo ama lugaha lagu shubo ama xubnaha weysada biyaha haddii lagu shubo in la maydhayo, ma waajib baa in la masaxo mise waxa ku filan qasabada inta la hoos dhigo in waxa weeye sidaa ay ku maydhnaato? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inay sunno tahay haddii xubnaha weysada la maydhayo, jinaaba haddii laga maydhanayana waa la mid, inaanay waajib ahayn jidhka in la xoqo. Waayo dalkii waa marka biyaha lagu shubo jidhka in la masaxo, qacmaha in lagu masaxo inaanay waajib ahayn, waajib inaanay ahayn ee ay sunno tahay, sunno inay tahay. Inay waajib tahay inaanay waajib ahaynna waxa laga qaata luqadaa la ysula noqonaya. Waayo Ilaahay waxa uu ihi faqsiluu, xubnaha weysada wixii la maydhayey ha la maydho ayaa la waajibiyey. Luqada haddaynu u noqonno, maydhidda shay la maydhaya ma in la xoqo la masaxaa mise waa in biyo badan lagu shubo oo biyahaasi ay ka daataan? Labada kee wey? Luqada haddii loo noqdo waa in biyo badan lagu shubo. Ya hadda markaynu maryaha maydhayno xitaa najaasada ka maydhayno qasaaladaynu gelinaa ama waxa weeye biyo badan baa la dhex geliya. Waaba laga yaaba qasaaladu in la yidhaahdo wareegga ay wareegaysay ku xoqaysa oo dalkii ku samaynaysa. Biyo badan haddii la dhex geliyo oo maradii nijaasnayd biyo badan la quusiyo, waxaynu ognahay marada in la odhanayo waa la maydhay, najaasadii waa laga maydhay. Qofku haddii uu biyo dhex galo, balli uu dhex galo oo uu quuso oo uu ka soo baxo, waxaa la odhanaya qofkaasi waa qof maydhay wey. Xubnuhuna waa la mid, haddii biyaha la wada gaadhsiiyo waxaa la odhanayaa xubintaa waa la maydhay. Qadiyadda ku saabsan in la xoqaana waa sunna bay culimmadu yidhaahdeen. Sunnadaasina waxay mu'akad sii noqonaysa ama ay waajibaysaa biyuhu haddii aanay badnayn, sida xadiidka lagu tilmaamay, oo haddii aadan isticmaalin qacanta biyaha aad haysataa xubnaha weysada aanay ku gaadhin. Xaaladda noocaasa waxaan leenahay si aad biyaha jidhka u wada gaadhsiiso waxa waajiba qacantana inaad isticmaasho. Waa xaaladda biyuhu aanay kugu filnayn ilaa biyihii aad ku shubaysay inay la socdaan, masxitaan inuu la socdo. Waynanu qiyaasaynaa, waayo haddaadan qacanta isticmaalayn biyo badan baad u baahanta si xubnaha uu wada gaadho, laakiin biyuhu haddaanay badnayn waxay noqonaysaa meelaha qaar inay ku dhaafaan bay noqonaysaa. Masaladaasna xadiisku waa inoo tilmaamay, culimo badan baana ku soo naqliyey, waxa weeye ijmaac ku soo naqliyey inay sunno tahay. Masalada labaad ee xadiisku inoo tilmaamaya waa masalada ku saabsan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku weysaysanayey biyo aan badnayn. Mudka waynu naqaanaa, waa labada qacmood, labada calaacal oo la isu geeyey in waxa weeye muggood lagu weysaysto. Xadiidkuna wuxuu inoo tilmaamay mudkaas marka loo qaybiyo saddex qaybood, laba qaybood nabigu inuu ku weysaystay.
Waa mudkaas labadaa sacab oo saddex dalool hal dalool uu ka maqan yahay, laba dalool inuu nabigu ku weysaystay. Taana waxaa laga qaadanaya weysada biyaha loo isticmaalayo inaan lagu talax tegin oo biyaha la ilaaliyo. Xadiidka Cabdilahi bni Muqafal ee sunanta ku yimi, nabigu waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam: sayakuunu qowmun yactaduuna fi uhuuri wadducaa. Waxaa ahaan doona qolo ku talax tegaya weysada iyo waxa weeye ducada, talaxtag ku samaynaya. Masalada culimmadu waa ka qaateen, nabiga lagaga daydo biyo badan inaan lagu weysaysan. Taasi waa mid. Waxa labaad, ta labaadee ku sugan waxay tahay biyaha lagu weysaysanaya laftoodu inaanay xad lahayn, waayo xadiidkani wuxuu inoo tilmaamay uluay muddin. Xadiidka Anas bnu Malik oo inoo iman doonaana ee Bukhaariya Muslim ku yimi, kaana yatawada'u bilmuddi wayaqtasilu bisaaci ila khamsati amdaad. Xadiiskaasina wuxuu tilmaamaya mud dhammaystira nabigu inuu ku weysaystay. Xadiidkanna wuxuu tilmaamaya miday wax ka dhiman yihiin, mid ka badanna nebigu inuu ku weysaystay way dhacday. Idan biyaha lagu weysaysanayaa inaanay xad lahayn oo aan waxba lagu cayimayn, loo baahan yahay uun xubnaha weysada biyaha in la gaadhsiiyo, ta noocaasa loo baahan yahay. Masaladaana xadiidka waa laga qaatay, culimmaduna ijmaac bay ku soo naqliyeen. Nawawi iyo Ibnu Cabdilbar iyo culimo badan oo kale ijmaac bay ku soo naqliyeen biyaha lagu weysaysanaya inaanay xad lahayn, xad inaanay lahayn, laakiin inaan lagu talax tegin oo israaf aan lagu samayn, qaydkaasunbaa lagu xidhayaa. Intaasaynu maanta ku joojinayna, wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.